رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزم.
الحمد لله الذي هيأ لعباده أسباب الهداية ويسر لهم دروب الاستقامة وفتح لهم أبواب الجنة، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وهداية للخلق أجمعين، وعلى من سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, meel kasta ood joogtaan, meel kastood naga daawanaysaan hadda ama aad dib naga daawan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa bisha Ramadaan iyo sida uu fursad ugu yahay ummadda ay isku bedesho, inay isku bedesho. Qofka muslimka ah Ramadaanku fursad buu u yahay inuu isku bedelo. Ramadaanku qofka muslimka ah wuxuu barayaa oo tababar ku qaadanayaa sidii uu ugu xoogeysan lahaa xuduudda Rabbigii jala wacala. Ramadaanku wuxuu qofka barayaa tasliima amrihi wa kula shayin ila Allah, inuu wax kasta Ilaahay subxaanah wa tacaala u dhiibo ayuu qofka barayaa. Ramadaanku qofka wuxuu barayaa tanfiida awaamirih wa sharaa'icih, inuu Ilaahay awaamirtiisa qofku fuliyo ayuu barayaa. Wuxuu Ramadaanku qofku barayaa inuu ka tago wixii diintiisa dhibaya, naftiisa dhibaya, adduunyadiisa dhibaya, jirhkiisa dhibaya. Ramadaanku qofka wuxuu sugayaa dareenkiisa, xubnihiisa iyo wax kasta oo qofku uu jecel yahay ayuu ka istaajinayaa oo xun. Haddaba walaalayaal, bishan Ramadaan meel kasta ood joogtaan iyo xaalad kastaood ku sugan tihiin, wuxuu ina tababarayaa kulligeen sidii aynu ugu dadaali lahayn inaynu dulumaadka ka bixi lahayn, nuurkana u bixi lahayn. Haddaba waxaan leenahay walaalayaal, Ramadaanku waa fursatun liltakhyiir. Ramadaanku wuxuu mataqaanaa fursad inoo siinayaa inaynu isbedelo, ka ummad ahaan inaan isu bedelo. Waayah in dadka afka Soomaaliya ku hadla aynu hadda si gooniya hadalkeena ugu gooni yeelo, meelaha ay ka bukaan aan kala hadlana waxay nagu qasbaysaa ciwaankeenna. Ramadaanku fursad wuxuu u yahay oo qof kasta oo u sallaxayaa sidii uu qofka looga heli lahaa niyad adag, niyad fiican qofku suu ku qaadan lahaa ayuu Ramadaanku ka shaqeynayaa. Ramadaanku wuxuu qofka ku dhiiragelinayaa, fursadna u yahay sidii uu taqi ku noqon lahaa oo min almuttaqiin ku noqon lahaa, min asaalixiin alabraar suu qofku ugu beeri lahaa ayuu Ramadaanku qofka fursad ugu yahay. Oo Ilah baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka taqwada ayada ah ayuu Ramadaanku fursad aad ku gaadho ayuu ku yahay, fursad saanixa ood ku gaadha taqwada ayada aha weeye Ramadaanku. Taqwadan wada garanaynaa. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ayaa Ubay ibnu Kacab weydiiyey oo wuxuu ku yihi: Ubayow, taqwada bal macnaheedu muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yihi: yaa amiira almu'miniin, amaa salakta ariiqan daa showk, ma qaade waddo qodxale, qodxo iyo geedi iyo qartajiife iyo beri iyo waxyaalaan weligaa ma qaaday buuri, meel laga cabsanayo, meel waddo ahoo qodxooyin iyo geedo qodxale iyo wax ku yaalaan ma martay? Jawaabtu haa weeye. Maxaad samaysay buuri. Wuxuu yihi: waan dadaalay oo waa xayxaytay oo mataqaanaa dee waan diyaar garoobay si qodxahaas aysan ii mudeen. Wuxuu yihi: marka taas wey taqwadu, sidaa aad qodxaha iskooga ilaalisay eed geedaha iskooga ilaalisay inaysan ku jeexin oysa ku mudin, sidaasoo kaleete yaa la rabaa qofku inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala uga cabsado. Marka Ubay wuxuu yihi: fadalika taqwa, taqwadu taa weye. Marka Ramadaanku fursa wuxuu inoo yahay litakuuna taqiyan, linakuuna muttaqiin. Kulligeen meel kastoon joogno inaynu muttaqiin noqono ayuu Ramadaanku fursad inoogu saacideysa oo inoogu mataqaanaa garabgelaysa, inoo kaalmeynaysa weeye walaalayaal. Taqwada marka saan hore u sheegnayba xalaqo gooniya ayaan kaga hadli doonaa, laakiin waxaa muhiim ah qof kastaa inuu ku talagalo sidii taqwada ayada ahaa uu qofku u qaadan lahaa.
Arrintan fiicnayn waxay tahay markii taqwada ayadaa laguu sheego ama arrin adoo gacanta kugula ku jira lagu yidhahdo waxa iska jooji, war qabyaalada iska daa, war sharka iyo xumaantaada wada jooji, war fuxshigaada wada jooji, internetkan iyo balaayadan aad baratay iyo waqtigii kaa dhamaysta iska aayar, qofkii inuu qaadan waayo iskibriyo. Taa wey mushkilada in laisku baraarujiyaa mudan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waidaa qiila lahu taqi llahu akhadat alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam wabi'sa almihaad wala bi'sa almihaad. Marka qofka markii la yidhahdo ilaha ka cabso, inuu istaagaa rabaa, ilaha ka cabsado oo istaago. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo maanad ilaha ka cabsay leedahay, taasaa dembi ugu filan. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i ithman, qofka dembi waxaa ugu filan an yuqaala lahu, in lagu yidhaahdo ittaqi allah, ilahay ka cabso, fayaquulu uu yidhaahdo marka uu qofkii ugu jawaabo calayka nafsak, adi naftaada lagu dirsaday, lafahagaa mas-uul ka tahay, ani mas-uuligama tihid, mithlaka yunsixuni, ma adoo kale aan ii naseexayn. Inuu qofku sidaa dhaho, adoo kale aan ii naseexayn miya, adoo kale aan ilaah ka cabsay dhahaya miya, taa looma baahno. Yaa ayuha nabiyu taqi llah baa laleeyahay. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu atama tasliim oo dembigiisii hore kiisii dambeba la dhaafay oo macsuum oo dembiba lahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley ilahay ka cabso. Marka haddii ad ilahay ka cabsan lagu yidhaahdo, dhega fiican ku dhegeyso. Marka Ramadaanku wuxuu fursad inoogu yahay inaynu xidhanno dharka taqwada. Ida almar'u lam yalbas hiyaaban min atuqaa tajarada curyaana wain kaana kaasiya, wa khayru khisaali lmar'i taacatu rabbihi walaa khayra fi man kana lilahi caasiya. Qofku wuxu xidho waxaa u fiican taqwada, taqwadaa u fiican qofku u xidho. Hadduu qofkuusan taqi ahayn, hadduu doona dharka ka ugu qaalisanba hadduu saaraadee, wuu qaawan yahay. Walaalayaal, qofka khislooyinka ugu fiicanee laga helo waxaa kamid a inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rab u ateecayo. Qofkii Ilaahay caasiyana wax khayr ha ka sugin. Ramadaanku walaalayaal wuxuu fursad u yahay inaynu isbedelo, fursad in isbedelo ayuu yahay. Ayuu u yahay dadkii salaada fudaydsanayay, dadkii salaada ka seexanayay, dadkii iyagoo adinka maqlaya xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax aan masaajidka u dhaqaaqayn, qofkaasuu fursad u yahay. Fursa waxaa weeye inaad salaada tukato, inaad salaada daa'into, inaad shanta salaadood salaad salaad aada ku darin, inaad jamacaadka ku dadaasho iyo wixii lamida. Fursadaas walaalayaal noo yahay oo salaada qofku ku dadaalo arrin qaaliya wey oo wada ogsoonnahay, waa rukniga labaad ee islaamka. Markaa qofku inuu salaada ku dadaalo rabaa. Walaalayaal, hal ayada meesha kuma jirto qofku inuu dhaho waa soomaya mana tukanayo, wayna dhacdaa. Dad badanoo muslimiin ay ka dhacdaa oo soomaya, maalinkii soomaya, suu habeenkii usoo jeedo iyo intuu suxuurtuu seexan, salaad subax uma kaxayo, salaada hor u kici maayo, casarku u kici. Fursa litaqyiiri waa Ramadaanku. Ma aha inaad seexato, hurdo iyo cunto in laga shaqeeyo Ramadaanku Ramadaan loogama dhigin. In la cibaadeysto oo lasoo jeedo oo la shaqeeyo oo khayr adduunya khayr aakhira laga shaqeeyo yaa loogu talagalay. Wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana allahu ilayk. In aakhariya adduunba laga shaqeeyo, aakharana aad waqtiga badankii gelisa Ramadaanka, waqti yara aad adduunyadaada siiso baa loogu talagalay. Bal culimmadu axaadiista akhrigooda iyo diinta barashadooda iyo cilmiga ay fidinayaan bay markuu Ramadaanku soo gala joojin jireen. Waxay u tafaruqi jireen qiraa'at alqur'aan iyo dikriga Alle iyo salaatuleilka iyo soon iyo cibaado bay waqtigooda badankii gelin jireen. Marka waxaa laynaga rabaa in Ramadaanka fursad aan ka dhigano, aynu ku noqono waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun ulaaika fii janaatin mukramuun. Saynu kuwaa ku noqon lahaan aan ka shaqeyno wey. Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun ulaaika fii janaatin mukramuun. Marka Ramadaanku fursaddaa weeye. Walaalayaal, Ramadaanku wuxuu fursad inoogu yahay oo aada iyo aada muhiim u ahaa. Waa fursa inuu qofku uu bedelmo oo uu joojiyo mukhadaraadka. Waa fursa qofka Ramadaanka soomaya uu haysto oo ku joojin karo sigaarka. Waa fursad qofka muslimka ah ee sooman ee Soomaaliga ah gaar ahaan jaadka uu ku joojin kara. Walaalayaal, meel kasta oo Soomaali joogto jaad baa lagu ibtileeyey. Kuwa beertay na way leeyihiin, kuwa meelo kale laga soo dhoofiyeyna way leeyihiin, xoolahoodii jaad baa qabaa. Fursad wey walaalayaal jaadka lagu joojin karo. Ramadaanku fursad waxaa weeye sigaarka lagu joojin karo. Marka Ramadaanku waxaan leenahay walaalayaal fursad weeye. Markii casiime aada go-aan ku qaadato Ilaahi subxaana wa tacaala 30 maalmood aada u soonto ama 29 kolba tubishu noqoto, isla 30-kaa maalmood ama 29-kaa berina aada afkaaga saarin jaad inta maalinkiia, walaalayaal afurka ha ku afurin sigaar. Markuu la adimo Allahu akbar la dhaho, sunanka Ramadaanka waan ka hadli doonaa, waxaa lagu afurayaa timir, timir baa lagu afuraya walaalayaal. Marka ha ku afurin sigaar, sigaar ha ku afurin, waxun ha ku afurin, Jaad ha ku afurin, wahaakaza waxlaayaha fiifiican ku afur, sida bahalkii iskaga daa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noogu kaalmeeyo sidaynu ku joojin lahayn. Maalinkii oo dhan baad soomaneed, go-aankaaga asaga aha iyo sabirkii aad ku sabirtay iyo wanaaggii lagaa helay kaa ku sii wad walaalayaal. Waxaa laynaga rabaa Ramadaanku wuxuu nagu tababarayaa, madrasada ina tababaraysa weeye oo ina barayso qofku wuxuu necab yahay inuu ka hijroodo. Waxaad necabtaad deyn kartaa, xataa maalinkii cuntooyinkaada necin baad ka reesan, cuntadii iyo wixii maarata laisdaba waday, quraac iyo qadi iyo wixii baad ka nasan. Meelaha qaar cuwaaf wax la dhaha laga cunaa casarkii baa mataqaanaa, sida Jabuuti iyo ayaa Soomaalida degan ayaa waxay yaqaanaan ama dadka deganba cunto casarkii la cuno. Marka wajabaadki o dhan ba waa ka nasanaysaa, tii barqankii, tii casariyadii, qadadii, wixii buu qof ka nasanaya. Waa qofkii cunayay wax xalaala, wax fiican, wax naftu ay jeceshahay. Idan qofkii waxa xun cunayey ama waxa xun bartay, jaad iyo sigaar iyo wax kasii liito mukhadaraad kaloo fara badan oo wacyadaana garayni baa jirtee. Walaalayaal, qofka fursad bay u tahay inuu ku gooyo, fursa liliqlaac, inuu gooyo mukhadaraadkii, inuu faraha ka qaado ayay u tahay. Marka Ramadaanku wuxuu kugu tababarayaa inaad ka hijrooto ood iska daydo waxaad karaahaysanayso ama sharcigu uu diidan yahay oo shaaricu uusan ogoleen, diinta islaamku aysan ogoleen, eedna inaad faraha ka qaado. Qofkii waxlaayaha noocaas oo kaleeta ah caadaysta, waxaan u baahannahay walaalayaal inuu kulligeed iska daayo. Wax la cuno noqotaya, wax la qeejiya noqotaya, wax la cabo noqotaya, inaan loo dhowaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dadka musiibada ilaahay mataqaanaa, dadka musiibada ku ibtilaysan in Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka uga dhigo kii ay kaga bogson lahaayeen. Iimaanka Ramadaanka aada yeelatay, qur-aanka Ramadaanka aada akhriday, masaajidka aada soo gashay, walaalayaal, ayaa waxaan kugu tashjiicinayaa qof kasta oo cudurkaa lahow kuwa dhiiragelinayaa inaad iska dayso, inaad go-aan qaadato inaad ku laabanin. Waxaas caafimaadkaagu dhibaya, reerkaagu dhibaya, xoolahaagu dhibaya, ummadaada bulshadaadu dhibaya, mujtamaca aad u dhalato o dhan buu dhibaya. Marka walaalayaal, waxaan aada iyo aada idinku dhiirigelinaynaa meel kasta oo joogtaan in aad mukhadaraadkaas Ramadaankan Ilaahay subxaanahu watacaala inooga yeelo kii aynu ku wada dayn lahayn. Waa sun walaalayaal. Ramadaanku walaalayaal fursad wuxuu u yahay ayadana qof kasta oo sunnayaasha ka gaabin jiray. Maxaa yeele salaadu waa waxa ugu horeeya qofka maalinka qiyaamaha la xisaabin doono. Ina awala maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Salaada maktuubada ah baa maalinka qiyaamaha marka ugu horeysa qofka la xisaabin doonaa. Haddii marka uu qofku dhanka khayrka, xadiis kale waxaa jira dhahaya maalinka qiyaamaha waxa ugu horeeya ummadda la xisaabinaya waa dhiigaga, dhiig yani yaa la xisaabinaya oo Soomaalida nagta iska dhigtay. Dad badan baa qiyaamaha lasoo istaajin doona, dhihi doona hebel maxaad ku dishay. Marka taas waa xagga munkaraadka, waa xagga dembiyada qofka loo qabsanayo. Xagga laakiin khayrka lagu tirinayo iyo wanaagga lagu tirinayo iyo wanaagga aad samaysay, salaadaa kow ka ah, daacaadka salaadaa kow la xisaabinaya. Haddii marka walaalayaal qofku uu salaadiisii faraa'ida ahayd uu taam yeelay, alxamdu lilah, asaan lanaga wada rabo, laakiin waa qaliilun maahum, qof taam yeela baa yar walaalayaal. Waxaa weeye waa arrin guul ah. Waxaa kuu timid haddii wax kaa yar dhiman yahay, salaadaad daahisay, tu aad ka seexatay, tu hurda kula tagtay, tu ay qolyo asxaabi ku ilowsiiyeen baa lagaa helay. Dhowrkii sanaba hal salaadaya si kugu dhaaftay. Waxaa la fiirinayaa salaadahaaga sunnaha ah, nawaafishaa la fiirinayaa. Nawaafishaadu hadday markaa fiican yihiin oo nawaafil fiican iyo tadawuc fiican lagaa helo, ayadaasaa marka lagugu kaamil yeelaya oo lagugu darayaa, way ku kabaysaa. Marka nawaafisha ayada walaalayaal oo taraawiixda ku jirto oo tahajud ku jiro oo maaragtay nawaafisha salaadaha ka horeeya ayaa ka fadli badan taraawiixda. Nawaafisha rawaatibta, yani cishaha labada ragcooda ka dambeysa, labada ka horeysa, maqribka labada ka dambeysa, salaada subax labada ka horeysa, duhurka kuwa ka dambeeya, kuwa ka horeeya, casar kuwa ka horeeya, kuwaas waxaa la rabaa walaal qof kastoo inaga nagamidi inuu ku dadaalo. Fursad marka waxay kuu tahay haddaad hadda kahor ku dadaali jirin, fursadaad ku tababarato ood ku bedesho arrinta ayadaa baad haysataa walaal. Marka waxaan kaa rabnaa qof kasta oo muslim meel kasta oo joogo, aniga iyo adiguba, inaynu ku dadaalo sidii fursadda ayada aha aan uga faa'idaysan lahayn. Isla markaa ayadaa Ramadaanku wuxuuna tababarayaa oo fursad u yahay inaynu baranno sidii sunnayaal kadib Ramadaan aynu u wadi lahayn. Lixda Shawaal oo wixii ka dambeeya ee sunna ah, Khamiis iyo Isniin haddaad awoodo, maalmaha ayaama beedka la dhehee dayaxu 13 iyo 14 iyo 15 yahay, ama 12 iyo 13 iyo 14 uu yahay, iyo wixii lamidkaa. Marka qof kasta waxaa rabaa inuu ku dadaalo nawaafisha soonka ayadana, oo Ramadaan markaad soonto nawaafil kale ayadna ku dar. Ramadaan markaad ciidda ay gaadho, Ramadaankan haddana in soon kugu horeeya walaal, waxaa ka fiican inaad Soonto nawaafil. Marka taana aada barato ayuu ayadana sabab kugu noqonayaa. Ramadaanku, walaalayaal, fursad wuxuu u yahay liqiraa'ati alqur'aan. As'aluka billah, goormaa kugu dambeysay qur'aan aad akhrido? Su-aashaa ma isweydiisay? Ma Ramadaanka sidaa qur'aan akhrida kugu dambeysay? Aakhir mara oo qur'aan akhrida goorma ahayd? Mataa qarayta alqur'aan? Mataa khatamta alqur'aan? Kam juz-an taqra' fi shahr? Waa arrin fursad waxaa walaal qur'aanka inaan akhrino oon tadaburo oon xifdino oon qur'aanka u fiirsano macaanidiisa oon ka fikiro. Waxa weeye fursad ayuu Ramadaanka inoo siinayaa. Qur'aanka masale xalaqo gooni aan kaga hadli doonaa haddii laha yidhaahdo, laakiin Ramadaanku fursad wuxuu u yahay liqiraa'ati alqur'aan wa tadaburihi wa xifdihi ayuu fursad u yahay. Qur'aanka oo la akhriyaana ajir fara badan ayay leedahay. Rasuulkeeni udgana wuxuu yihi caleyh afdal salaatu watama tasliim: qofkii xarfan min kitaab illahi akhriya falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu, ma dhahay buu nabigu yidhi, alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Marka mid kasta waxay ku leedahay 10 xasano iyo intii Ilaahi subxaana wa tacaala uu doono oo sii laalaabo. Qur'aankuna maalinka qiyaamo qofka akhriya ee xifdiya ee ku tadabura ee ku camal fala wuu ergeynayaa. Marka qur'aanku fursatun liqiraa'ati alqur'aan, fa shahru lqur'aan fursatun liqiraa'ati alqur'aan. Intaynu faasil gooban baan gelaynaa, kadib aan isku soo laban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا اغتنما أرضى مولاه، إذا اغتنما أرضى مولاه.
Walaalayaal, waxaan ka soo hadlaynay Ramadaanku inuu fursad u yahay aynu isku bedeli karno, fursad inuu yahay cibaadadeena ku bedelo, fursad wuxuu u yahay mataqaanaa inaanu salaadeena wanaajino, nawaafisha ku dadaalo, soonka sunnaha hadda Ramadaan kadib aynu kusii tababarano oo aynu soonno. Fursad wuxuu yahay mukhadaraadka iyo waxlaayaha xun iyo sigaarka iyo waxlaayaha ummadda lagu ibtileeyey, tubaakada iyo wax lamidka in lagu joojiyo. Fursad wuxuu yahay Ramadaanku, walaalayaal, in waxlaayahaasoo dhan lagu joojiyo. Waan ka soo hadalay. Wuxuu Ramadaanku, walaalayaal, fursad u yahay iyadana gabadha walaasheena muslimadda ah ee xijaaban meel kasta ay joogto inay xijaabkeeda laasimto, tii aan xijaabnayna, walaalayaal, inay xijaabka qaadato. Ramadaanku fursad wuxuu yahay ku barayaa inaad isxijaabto. Markii Ramadaanku yimaado isqaawinaanshahu ceeb weeye. Gabadh Ramadaanka muslimadu qaawana waa yar tahay. Markaad Ramadaanka is asturto, walaal, waxaan kaa codsanaynaa meel kasta oo joogtaba inaad xijaab ku dadaasho. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa loo bartay inay xijaabka qaateen. Shaki waxaan lahayn culimaa ka soo shaqaysay, ducaad baa waqti gelisay, xijaabkan waqti baa la geliyey, dad baa ka fikiray, ummaddii way gaadhay, waa la wada qaatay xijaabkii. Laakiin walaasheeda muslimadahay, waxaan lagaa rabin xijaabka asaga dhaqan kaa noqdo, dhaqan inuu kaa noqdo ma aha. Qofka weliyu amriga ee gabadha mas-uulka ka ahana waxaa rabaa inay xijaabato inuu ka qayb qaato. Maxaa yeelay gabadh kasta ama waa hooyo ama waa walaal ma waa xaas. Marka ninka waxaa laga rabaa mas-uulka ka ah inuu hadduu xaaskiisii tahay, hadduu walaashii ka yar tahay, hadduu aabbo u yahay iyo wixii lamid a, inuu gabadha xijaabkeeda asagona kala qayb qaato. Xijaabka asaga marka inuu caado isu bedelo ma aha oo gabadhii la yidhaahdo hebel way iska qaadataa un, ama lagugu sheego gabadh aad ku weyda gabadh mutaxajimada oo ehel khayra oo wanaag laga filayey waxlaayaha xun lagu sheego ama laga maqla maaha. Wax la iska sheegayo o laiskaga dacaadaynaya gabdhaha muslimaadka iyo mutaxajibaadka ma sheegayo. Waxaan sheegayaa wax dhab a, yani wax dhaba lagu arko, ama gabadhii xijaabnayd la kala garan waayo, tii darilaya xijaabka u qaadatay, tii ku dhuminaysa dhaqan u qaadatay. Bale waxaa jira niqaabkii asaguna lamid oo gabdho fara badan niqaabka waxay u qaataan inay dad iskaga qariyaan iyo hooyo iga qariyo wax lamida. Marka walaalayaal, waxaas wax loo baahan yahay maaha. Xijaabkan waa shay sharciga, Ilaahay baana subxaanahu watacaala ku amray, Ilaahay baana mataqaanaaye inaad xijaabato sharaf kugu siiyey, Ilahay baana inaad xijaabato wanaag iyo cizi kugu yeelay. Arrinka asaga marka waxaa lagaa rabaa in aad fursad ka dhigato aad ku cibaadeysanayso, inaad ka dhigato shay guul ku, inaad ka dhigato shay aad dar Ilaahay u xidhanayso, shay aad aakhiro jannada Alle ku helayso. Waxaa lamid a gabadhu inaysan cadar marsanin markay baxayso o kaleeto. Rasuulku waa kii lahaa: ayuma imaarat istacdarat famarat biqowmin liyajiduu riixaha fahiya zaniya. Gabadhii intay cadar marsato, is udgooneyso, shabaxshabaxkaleyso, dad ay ag marto say u arkaan ama ay usoo fiiriyaan ama ay dan uga yeeshaan, waxaa weeye waxay samaysay ficli ay gabadh zaaniyada samayso oo kaleeto ama gabadh xumaan ku dhacday. Marka Ramadaanku fursad wuxuu u yahay in la xifdiyo xijaabka sharciga ahaa taacatan lilahi wa igaatha lishaytaani wa xisbih, isagoo lagu xumeynayo laguna caragelinayo shaytaanka iyo ciddii xisbi u ah iyo ciddii mataqaanaa fikirkay aaminsan yahay shayaatiintu la aaminsan iyo dadka lamidka iyo gaalada iyo calmaaniyiinta iyo mulxidiintu Isla markaana lagu raaligelinayo Ilaahay subxaanahu watacaala, laguna farxinayo mu'miniinta iyo ciddii khayrka jecel. Ramadaanku walaalayaal wuxuu fursad u yahay inaan faraha ka qaadno qofkii calaaqaad iskale aan fiicnayn. Dhalinyaro fara badan ayaa gabdhaha ku wareegeysanaya sidii ay hilib arka oo kaleet. Waxaa la rabaa walaalayaal ramadaanka inuu qofka dhalinyarada u noqdo fursad calaaqo khayr, calaaqo wanaagsan, calaaqo walaaltinimo, calaaqo guur iyo wixii lamid, calaaqo khayr la wado, calaaqo waxa la wada baranayo, calaaqo dhalasho ma sheegayno. Waxaan sheegaynaa calaaqo mataqaanaa telefoon lagu ciyaarayo iyo internet lagu wada xidhiidhiyo iyo cabaraat alxubi iyo mataqaanaa waxlaaya aan jirin laisu diro iyo jacayl aan dhammaanayno waham ah iyo cishqi aan iska hawe ah iyo been in dhalinyaradii ay isku maaweeliso. Waxaas waa dajal weeye, iftiro weeye walaalayaal, ciyaar weeye, waqti dhumus weeye. Waxlayaha noocaas qofka waxaa la rabaa inuu iska daayo. Mashaacir dad kale waa inaad ilaaliso, cawaadifta qof kale waa inaad ilaaliso. Qofka waxaa la rabaa marka inuu ramadaanka u noqdo bidaayatu waqti firaaq, inuu mataqaanaa waqtiga firaaqa ah meeshuu ku dhammayn lahaa inqidihiisii uu ka dhigo waqti cidlo ah oo iska hayso oo dheeriya looma baahna walaalayaal. Qofka muslimka waqtigiisu inuu buuxaa la rabaa. Marka waqtigan heble iska shukaasi iyo heble iskala kaftaniyo kii dhararka ka daada inay gabadh iska tirahdo looma baahna walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay in ay dadku ku dadaalaan calaaqada ka dhaxaynaysa wiilkiiyo gabadha, lab iyo dhadig, inay noqoto calaaqa sharci ku salaysan, calaaqa wanaag ku salaysan, calaaqa khayr iyo sharaf iyo cizi ku salaysan. Waa inaysan noqonin calaaqa ku salaysan ciyaar, waqti dhumis, jaajaas iyo xumaan. Gabdhahana si gooni waxaan u leenahay dhalinyarada noocaas waqtigaysan kaga ciyaarin. Ninkii mataqaanaa wixiisa uu ka dhab yahay ee jaadiya waa sidiisa, falyatafadal, ee guur raba. Laakiin waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaysan waqtiga aysan ka dhumanin wiilasha ciyaardoontii gabdhaha jaadiinta ahaa. Marka ramadaanku waa takhyiir, fursa litakhyiir weeye. Masaarka noocaasa iyo khutuurada noocaasa eed ku jirtay ee waqti dhumiska uu qofku ku joojinayo. Ramadaanku walaalayaal fursad aynu isku bedelo ayaa wuxuu u yahay inaynu joojino sarfiga, inaynu mataqaanaa xoolaha si xun loo cuno, tabdiir in la sameeyo oo mataqaanaa wixii si tawaasun le xoolihi aan loo cunin, infaaq in cunto un laga shaqeeyo oo gabadhii xaafadda lahayd ama hooyadii ay ka shaqeyso cunto karin, duhurkii bay geli afur samayn, maqribkii bay afurka bixin, fiidkii shaah baa laga rabaa, cashaa baa taraawix laga rabaa, suxuur bay diyaarinaysaa, jikadun bay taagan tahay, xaafaddu cunto un bayba sugaysaa. Gobolku hadduu dhaco ilaa inta saas wax laga adimaya cuntaa laga shaqeyn. Bal qaarkood waxay sameynayaan intay tiifiyada la ag fadhiisto oo musasalaadka la daawado ayay cunto un lagu ag cuni musasalaadka iyo cuntadan baa la cunayaa. Marka wixii xoole la hayey ramadaan baa la dhamay, ciidda maxaa carar lagu soo gadan doonaa? Ramadaanka waxaa la rabaa qofku inuusan ka shaqeynin cunto un, israaf inuusan la imanin, tabdiir inuusan la imanin, fursa litakyiir weeye. Ramadaanka waxaa la rabaa inaad xadido waxa kugu baxaya, dhaqaalahaaga aad tashiilato, wixii kaasoo aad bixiso, sadaqada aad samayso. Ee ma aha inaad adigu uun qaar baa mataqaanaaye badan baa walaalayaa ramadaanka waxaa ku dhacaya inay uun daaca qurun iyo waxyaala lamido cunto un ka shaqeynayaa jira. Taan walaal looma baahno. Ramadaanka fursa litakyiir weeye oo wuxuu takyiir u yahay walaalayaal inaan bedelo qaabkaan u noolahay, qaabkaan wax u cunno, qaabka mataqaanaa xoolaha loo isticmaalo qofku inuu bedelo ayaa la rabaa. Dad fara badan baan haysanin waxay ku afuraan oo maalinkii $1 ay ku afuraan heli karin. Wixii dheeri ka ah ama adu aad si xun u isticmaalayso dadka ayagaa walaala gaadhsii, oo kula jeldi ah oo kula gobol ah oo isku diin tihiin oo isku af tihiin, dadka ayagaa walaala waxa asagii ha kaa gaadho xoolaha dheeriga kuga inta adigu koba dhan iskugu ballaarin lahayd. Maxaa qofka waxaa la rabaa waxa uu cunayo fa thuluthun liطacaamih wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun linafasi, waa kii xadiiska ahaa. Marka calooshaada qaybi, xoolahaagana qaybi, ummaddana waxaad haysato wax ka gaadhsii. Ramadaanku walaalayaal wuxuu fursad u yahay in la bedelo akhlaaqdeenna. Akhlaaqa horaan kaga soo hadalay, laakiin qofku inuu dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa bedelo fursad fiican weeye. Dadka qaar waxaa jira sanka ka hadlo oo anaaniyada jecel, aniga un la soo taagan, aniga markii wax la fiican la sheego asaga, haddii madaxtinimo la sheega asaga, xoola la sheega in la qaybsado aniga, wax kasta oo la rabo waa aniga un. Cudurka noocaas ramadaanka inuu kaa saara raba oo kaa daweeyo. Bakhaylnimada iyo gacan adayga inuu ramadaanku kaa daweeyaa rabaa. Xasadka iyo waxa lamidkaa qofku inuu kaa daweeyaa rabaa. Noocaas wax alla wixii xun ah, dabeeca xun ah, cadho faraha badan inuu kaa daweeyaa rabaa. Waxaa rabaa qofka ramadaanka inuu baro Ruuxa aljasad alwaaxid, inaynu hal jir nahay, dadka muslimiinta inay hal jira yihiin, laisu wada baahan yahay. Ida ishtakaa minhu cudun tadaaca lahu saa'ir jasad. Markuu hal xubin ka buko, jirka habeenka intiisa kale way la soo jeedaysaa, faryar baa lagaa hayaa, jirhkaa kana caawa dhan kula bukayaa. Marka Ramadaanku, walaalayaal, waxaa weeyaan waa fursatun litagyiiri akhlaaqiyaatina. Wuxuu fursad u yahay inaan akhlaaqdeena bedelo, anaaniyada aan iska dayno, bakhaylnimada iska dayno. Ramadaanku waa fursad wuxuu yahay inaan ka takhalusno bakhaylnimada iyo anaaniyada, aana dareenno si xoogana u qaadano inaynu hal jidh nahay. Ramadaanku, walaalayaal, wuxuu fursad u yahay inay muslimiinta iyo mu'miniintu taraaxumkooda iyo tacaadufkooda mideeyaan hal iyo jeeraale. Taasna fursadihii maaragtay xoojin lahayd oo dhan ayuu siiyey. Ramadaanku wuxuu fursad u yahay bedelidda. Maxay la bedelo, walaalayaal? Waxay la bedelo waa in la bedelo cadhada faraha badan, sabirka yar, qofku inuu mataqaanaa barto sabriga iyo deganaanshaha. Maxaa yeele hadda waxaad ku sabraysaa gaajo, juucaad ku sabraysaa, oonkaad ku sabraysaa, xaaskaagi baad ka sabraysaa, dhib oo dhan baad ku sabraysaa. Idan laabudda an tucawida nafsaka min khilaali shahri sabr. Bisha sabirka inta lagu jiro waa inaad naftaada barto sabirka, sabirka inaad barto dadka loo sabrayo, tasarufaadkooda xun loo sabrayo, akhlaaqdooda loo sabrayo, waxa xaggaa kaaga imanaysa iyaga aada u sabirto. Ramadaanku wuxuu ku barayaa oo kaleete inaad aada dareemto hal ya jeer inaad noqoto qof sabra, cadhadiisana qariya, xoolihiisana bixiya. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waalkaadimiina algayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Nabigeeni udgoona xadiisku inaan kusoo gunaanadeena, caleyhi afdal salaatu watama tasliim, rasuulku wuxuu yihi: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Ninka mataqaanaa adagan rageedka ah ee ninka fiicana ama qofka fiicani ma aha qofka wax legda ma aha ee markay nin legdamaan ka kormaraa. Ee waxaa weye rasuulku caleyhi afdal salaatu watama tasliim qofka naftiisa hanta marka uu cadhoodo. Intaynu kulankan kulan lamida ku kulmi doono, daawadayaal, meel kasta oo joogtaan waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد.